Waxaan ku siinayaa, Ilaahay baan ku dhaartay, xal aadan weligaa horey u maqal, meel kalena aadan ka maqlay. Xal noloshaada caddaynaya, wasaqda ka saaraya sida qorraxdaas. Qorraxdaas soo baxday ee muuqata, xal u cad baan ku siinayaa ee ka dhigaya ninkan inuu wanaaggiisa iyo toosnaantiisa u soo noqdo, ee kaa dhigaya adiga inaad noqotid haweenayda haweenka ugu sarraysa, ugu fiican, ee sida alifka oo u toosi doono. Qaracanka kan ku rid, qalbigiisa kala dilaaci. Hadduusan jilbaha dhulka ku dhufsan, warkan kuu sheegay waa been. Xitaa 1 milyan oo naag hadduu la kulmo, wuxuu ogaanayaa cid qiimo iyo sharaf iyo karaamo kugu gaarta inaysan jirin. Waxaad siinaysaa darsi aan weligiis la siin. Calaacashaasoo kale baad noqon, insha Allahu tacaala. Gacantaa lagu taagaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Walaalaha barakaysan, ku soo dhowaada muuqaalkan. Waa muuqaal cusub iyo fariin cusub iyo faa'iide aad iyo aad u weyn, walow dadka qaarba khasaarah u arkeene, laakiin muhiimaddu taas aniga ima ahan. Muhiimaddu waxa weeye, gabar yahay, adigu inaad badbaadid, ka badbaadid dulliga midka xun, ka badbaadid stresska iyo rafaadka, ay arrintaadu noqoto waadix cad sida qorraxdaas isoo egeysa. Waa daawada iyo cilaajka ninka naagaha badan jecel, miduu arkaba tiisa ay tahay. Maxaa dhahdaan adinku? Shalmad raac baad dhahdaan, laakiin shalmad raac waa dhow yahay, waa ka sii xad jira midkan ka hadlayo. Miduu caawa arkaba waa jeclaanaya, saacaddan miduu arka waaba jeclaanaya, adoo la socdo midbuu arkay waa jeclaanaya, oo daba hortaya iikaadi buu ku leeyahay, tan talafka soo qoranaya. Naaga badne, tan u guursanaya, berri waa furaya, tan u guursanaya, berri waa furaya. Tuu arkaba waa tiisii, waa tuu ugaarsanayey, waa tuu raadinayey, waa tuu doonayey. Miduu arkaba, ninkaa hadduu ku qabo, ninkaa hadduu nolol kula wadaago, see u dhaqmaysaa? Xal kaba dambaysaan ku siinayaa, gabaryahay. Waxaan ku siinayaa, Ilaahay baan ku dhaartay, xal aadan weligaa horey u maqal, meel kalena aadan ka maqlay. Xal noloshaada caddaynaya, wasaqda ka saaraya sida qorraxdaas. Qorrax baa haddana soo eegeysa, waad arkaysaan qorraxdaas soo baxday ee muuqata. Xal u cad baan ku siinayaa ee ka dhigaya ninkan inuu wanaaggiisa iyo toosnaantiisa u soo noqdo, ee kaa dhigaya adiga inaad noqotid haweenayda haweenka ugu sarraysa, ugu fiican, ee sida alifka oo u toosi doono. Qaracanka kan ku rid, qalbigiisa kala dilaaci. Xitaa 1 milyan oo naag hadduu la kulmo, wuxuu ogaanayaa cid qiimo iyo sharaf iyo karaamo kugu gaarta inaysan jirin. Saan markaad ula dhaqantid, saan markaad u edbisid, sidaan markaad u cadaabtid, xalka aan kuu sheegayo baa ninkaani anfacaya, xal kale maba anfacayaba, daawo kale ana ku wareeri. Aabbahay baan la hadlayaa, reerkaa ka fadhiistay, xaggay ka dhacday abarteeda ka tahay. Ninkaan yacni tuu arkaba tiisa ay tahay. Awalan, marka ugu horreysa waxaad siinaysaa dadaal aad iyo aad u dheer, daryeelid khatar aad siinaysaa, waa naasnuujinaysaa baan ku dhaha. Hadalkayga si fiican u dhegeyso, muuqaalkaana sheer gareeya, sii sheer gareeya, laygna u taabta. Waa xal, xalkan waa ku badbaadaysaa, asagana waad ku badbaadinaysaa, waad naasnuujinaysaa. Hadalkayga si fiican uma maqashay? Haa, waa naasnuujinaysaa, nimcadaa ugu dadaalaysaa, dadaal, daryeelid. Xaaji, maxaa kaa dhaca? Maxaa kuu waxay? Maxaa kuu qaraan? Maxaa kuu maxaan? Dadaal uusan horey kaaga arki jirin baad siinaysaa muddo bil, 20 beri, 2 bilood, 3 bilood, hadba qiimeynta jawiga adigu saad u aragtid. Sariirtiisa aad ugu dadaalaysaa, gogashiisa waa isku qurxinaysaa, nooc kalaad iska dhigaysaa. Ha yaabo, ma adigiiba mase waa mid kale? Tan maxay ahayd? Tan maxay ahayd? Allah, ilaa xaajiyadaadu saanay ahayd. Balaad iskaga dhigaysaa, balaayo. Intaasoo haween baa ka cabanaya nin noocaas. Tanuu maanta guursanaya, berri waa furay, mid kalo miduu arkaba waa tiisiis. Xataa lama xishoonayo oo xataa maba qarsanayaba, xataa xaaskiisa kama qarsanayo, waabuu ku bahdilayaaba saas. Naaga badne, badaha naagaha dumarka badahooda dhex ordaya, meeshii dumar joogaanba waa meeshiisaba, meel kaleba kuma caafimaado. Waa naas nuujinaysaa, ha, waad u dadaalaysaa, waad u daryeelaysaa, hawshaad u wadaysaa. Marka macaanku meel fiican u marayo, hawsha saa ugu wadid, ka jar hal mar, noloshiisana ka baxa, xargaha u jar. Waxaad siinaysaa darsi aan weligiis la siin, qalbigiisaad laba ka dhigaysaa, kadis iyo waxuusan filanayn baad la kulmaysa. Xal kale ma lahan. Aniga may maqlaysaa? Inaad rafaadkaada ku jirtid iyo inaad xalkaas samaysid waxba kama dhexeeyaan. Xalkiisu waa intaa: xariggaad u jaraysaa, Noloshiisaad ka baxaysaa, noloshiisaad ka siibanaysaa. Maska xoobsiibtay ma aragta? Sida maskaasaad uga xoobsiibanaysaa, bannaankana ka tegaysaa baad leedahay. Bal naagaad dhex hortaysid, bal waxaad ka keentay. Waxaan ku yidhi, waa naas nuujinaysaa, hawshaad u wadaysaa, waa daryeelaysaa. Maxaa u macaan, maxaa kaa ku qaraar baad leedahay, maxaa kuu macaan, maxaa kuu qaraar baad leedahay. Horay u soco. Saa hawshu markay u socoto, saa u nuugayo, nimcadaas kuma waana qaadanaya. Xitaa hadduuba ku waana qaato, waa meesheeda. Daxalkii waad heshay, arrintaaduna waa kuu hirgashay, isbeddel baad samaysay, isagana ku samaysay. Laakiin hadduu moodo nimcadan aad siinaysid inay meel walba taallo, naag walba laga dhehe helayo, hadduu moodo, meeshaa ku biree, xargaha ugu jir. Oo maxaa samaynayaa? Xataa ha kula gaarto inaad iska furtid meesha ugu dambaysa ilaa waayo. Laakiin marka horeba noloshiisa ka bax, kaba saarba, wixiisa jar. Xitaa nimanka noocaasa dumarka ma daryeelaan. Oo xataa haddaa i dhihi lahayd biil baan ku haystaa, meel aan ma shaqaysto, wax ma hayo, ubadkaana meelaan geeya garan mayo, daruuftaasaan tixgelinaya, haddaa i dhihi lahayd, nimanka noocaasa saa ma daryeelaan dumarka. Biiluu bixiyo ma jiro oo rasmi oo qanciya haweeneyda. Gaajaa u dhaanta waxa uu siinayo oo ku bahdilayo oo ku nusqaaminayo oo ku xaqirayo. Waaba caad, waaba qaanuunba nimanka noocaasa. Ilaa xoolihiisa naagaha kalaas kale moogta, miduu habeen la seexday, miduu habeen marsaday, miduu khudbasanaysay, miduu xagga ka uga laabtay, waxaa unbaa xoolihiisa leh. Adiga maba lagu hilowba. Diraca waagii aad lagu soo aroosay aad wadatay iyo midkaas meelaha ka soo ayuutaysatay mubaad wadataa, wax kale ma wadat. Wax kale haddaad tirahdeen cirkaasuu isla gelaya, jaanise inuu haysto uu soo arkaa. Marka waxaan ku yidhi, waad u dadaashay marka hore, waad u dadaalaysaa, waa naasnuujinaysaa. Markuu nimcadaas ka jaqa jaqa ka jar. Hadduusan jilbaha dhulka ku dhufsan, warkan kuu sheegay waa been. Jilbaha hadduusan dhulka ku dhufsan, warkaygan malaayiin dumar oo anfacaya. Xitaa haddaysan cilladda haysan gabadha maanta muuqaalkan daawanaysa ama daawan doonta, muuqaalkan waa anfacaya, wuuna raalli gelinaya. Waayo cillad bay fahanta jirta saysan shabakadda ugu dhicin. Ragga maanta aaminsan oo ku nool inaad tahay silca, badeeco, maro, maraduu qabo kaasii bay miduu rabo xiranaya, dumarka oo kale oo kasaa ka dhigtay, wax naxariisaya, wax qiima aan ku hayn, qalbigaada ololinaya, bal uu ku raaxaysanayo inuu qalbigaada ololiyo, ku rafaadiyo, ku istiraysi. Taasaaba wuxuu ku leeyahay nin aan naa ka oohin nin ma ahan. Dumaroo caqliga ma ila fahmaysaan? Waxaad tihiin ma ila garanaysaan? Noloshiinnana ma qiimaynaysaan? Mase waxaa raggaas idinka aaminsan yihiin baa intaad u rumaysaan ayaad u yeelaysaan oo tigta u saaraysaan? Mase waxaan ka hadlayo waa ila fahmaysaan iyo meeshaan ka hadlayo waa ila garanaysaan? Waxaan rabaa inaad u soo noqotaan waddada saxda inaad qaadaan ee nolosha fahamtaan. Waxaan ku yidhi ninkaasi naasnuuji, markuu dhargo oo dhargo oo isleeyaha leelaho oo baasha ku hayso, nimcaad haysataa ka goob, calaacashaasoo kale baad noqon insha Allahu tacaala, gacantaa lagu taagaya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Rabbigay ha idin xafido, ilaahayna ha u gargaaro inta masaakiinta ay dumarku kow ka yihiin ee dhiban. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Horey u socda. Baaraka Allahu fiikum.